Weerar looga shakisan yahay inay fuliyeen Xuutiyiinta fallaagada ah ee dalkaasi Yemen oona bartilmaameysaday xarun saliidda ah ee magaalada Dubai ayaa la sheegay inay ku dhinteen saddex qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan waxaa ku dhintay muwaadin u dhashay Bakistan iyo sidoo kale laba qof oo Hindi ah, lix kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladdaasi. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo malaynayo ayaa qarax iyo dab qabadsiiyey magaalada Abu Dhabi xilli fallaagada Xuutiyiinta Yemani ku dhawaaqeen howlgal militari oo ka socda Imaaraadka Carabta. Walxaha yaryar ee duulaya ayaa helay iyadoo saddex taangiyada shidaalka ay ku qarxeen gooba warshad ah, dabna uu ka kacay gegada diyaaradaha, ayayna booliska sidaasu sheegeen. Imaaraadka Carabta oo si weyn hoos ugu dhigay joogitaankooda militari ee Yemen sanadii 2019-kii ayaa sii waday inay awood u yeeshaan inay markaasi tababaraan ciidamada Yemen ee markaasi ayna hubsiiyaan. Weeraradan droniska ayaa astaan waxay u yihiin weerarada Xuutiyiinta ah ay ku hayaan Sacuudiga oo ah xulufada Imaaraadka ee hogaaminaya isbahaysiga uu markaasi ku dagaalamaya dowladda Yemen amaba u dagaalamaya dowladda Yemen ee dagaalka sokeeye kula jira dalkaasi. Maamulaha MENA ayaa sheegay in weerarada looga shakisan yahay inay quseeyaan ilaalada suuqyada saliidda xilli quwadaha caalamku ay isku dayayaan inay badbaadiyaan heshiisyadii nucleerka ee lagula jira dalkaasi Iiraan. Ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqi doonaan howlgal militari oo muhiima oo Imaaraadka lagu fulin doono saacadaha soo socda, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka afhayeenka militariga Yaxya Sare. Muuqaalo aan la xaqiijin oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq madow oo ka soo baxaya waxa u muuqda deegaanka la yidhaahdo Musafa. Fallaagada ayaa horey ugu hanjabtay inay beegsan doonaan Abu Dhabi iyo Dubai oo ah dahabkii quruxda badnaa ee Imaaraadka ee sanadkii hore furay xarunta ugu horeysa ee tamarta nucleerka. Hadalkan ugu dambeeyey Xuutiyiinta ayaa imaanaya 2 toddobaad uun kadib markii ay qabteen markab siday calanka amaba sitay calanka Imaaraadka, laguna markaasi magacaabo Rawabe, kaasoo marayay xeebaha Yemen, waxayna sii daayeen muuqaalo muujinaya qalab militari oo saaran. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay markab shixnad rayid ah, wuxuuna afduubkana ku tilmaamay kordhin khatar ah oo ka dhacday marinka mashquulka badan ee Badda Cas. Wararka haatan la soo gaarayna waxay sheegayaan in Xuutiyiintu ay sheegeen inay sheegi doonaan weerarkaas inay ka dambeyn, balse haatan ay sheegeen inay qirteen in iyagu yihiin weerarkaasi ay dronesku u isticmaalaan inay ku weerareen meelahaasi saliidda ee magaalada Dubai. Waxayna sheegeen in weerarka ay sii wadi doonaan ilaa inta ay yidhaahdeen ay wadaan iyaguna duulaanka ka dhanka ah xulufada uu Sacuudiga hogaamiyo. Waxay wararka ka soo kordhaan wararkeen dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Abdi oo ku sugan magaalada Laascaanood oo shir saxaafadeed ku qabtay halkaas ayaa sheegay amaba ka hadlay go-aankii maxkamadda sare shalay ee ku aadanaa furitaanka xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Warkaasna magaalada Laascaanood waxaa inooga soo diray Qadar Faarax.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulan warbaahineed ku yeeshay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay warqadii ay soo celisay maxkamaddu ee furista ururada. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed in sharciga loo hoggaansamo oo la dhowro dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaala.
Mucaaridku ay aada uga hadlayeen cidda lagu joorfalayay xusbiyada mucaaridka waa caadi dee, waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan, ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. Laakiin cidday iminka ayaantii dhowta la hadal hayay ee lalahaa, maxaanku dhahdaye, waa meel lagu shaqaysto, waa meel madaxweynuhu sharciga marsado, waa meel, maxaanku dhahdaye, sharci dabada laga riixayo la keenay. Afafkii ka baxayay saxaafadda qaranka waynu wada garanaynaa. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darra ku jirto. Waa laba, waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda. Qaran waliba wuxuu leeyahay, maxaanku dhahdaye, haybad buu leeyahay. Haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa. Waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dariisyo gaara bay leeyihiin.
Mararka kale ma gashadaan. Adduunyadoo dhan baynu la wadaagnaa. Haybadda iyo sharafka ayaa la ilaalinaya. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay inay qarankan oo iminka 31 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berrita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamaya inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigaya oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan. Furitaanka ururada siyaasadeed ama maxaanku yidhaahdayey xusbiyada siyaasadeed waxa qeexaya xeer la yidhaahdo xeer number 14 2021-kii. Waa xeerka aan gacanta ku hayo. Waxaa gedigiin ka helaysaan, waad gogol garaynaysaan oo iminka isagoo sidiisaa ka helaysaan oo uu xeerkan saaran yahay saxiixii Cabdiraxmaan Ciro, maantana musharax madaxweyne ah, ayaa xeerkan iminka aan gacanta ku hayo ayaa saxiixiisa saaran yahay. Waxaa nasiib darro ah sharciga saxiixiisa saaran inuu maanta ka dhigo sharci aan jirin, inuu ka dhigo mid la mala abuurayo. In yacniga arrinkaasi waa arrin aada iyo aad, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda, siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khuseyso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey.
Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, halkaas uu kulamo kula qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Warkaasna magaalada Beledweyne waxaa inooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo gaaray Beledweyne waxaa garoonka dowladaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Axmed Maxamed Cali Sowtire Disho. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu soo dhaweynayo cid weliba oo ka shaqeynaysa xal raadinta xaaladda ka taagan Beledweyne.
Maslaxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay, intaas inaan idiin sheegno.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taliya Biixi ay ka sugayaan inuu ka shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha ay tabanayaan golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan.
Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay, shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna, taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka ee maanta soo gaaray Beledweyne, waxa uu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii dhowaan ka dhacay Beledweyne, waxaana uu dhanka kale bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha xal raadinta ee Beledweyne u soo gaareen.
Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Beledweyneba salaamhayaa. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga is haysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna, abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya.
Socdaalka taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu kusoo gaaray Beledweyne waxay kusoo aadeysaa.
Iyadoo dhowaan dagaalo iyo shaqaaqooyin ay ka dhaceen magaalada, sidoo kalena lagu wado inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Dhaawaca afhayeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa loo qaaday dalkaasi Turkiga si halkaasi loogu sameeyo hadaweyn markaasi uu aada ugu baahan yahay.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo shalay ku dhaawacmay qarax oo isku soo xiray qof naftii hura ah ayaa 24kii saace lasoo dhaafay lagu baxnaaninayay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana galabtay garoonka Aadan Cadde looga qaaday diyaarad gaar ah, taas oo geyn doonta dalka Turkiga si halkaasi loogu sameeyo adeegyo caafimaad oo dheeri ah. Dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, agaasimaha warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha isutagka suxufiyiinta FESOJ.
Waxaan ku sugannahay oo aan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shalay fal argagixisannimo uu dhaawac ka soo gaaray, kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Macalimu, sidaad ka warhaysin, dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah.
Waxaan maanta halkan maaragtay ka sagootinaynaa Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya, oo shalayto qarax lala beegsaday ku dhaawacmay. Runtii shalay ilaa intuu dhaawacmay saaxiibadiis, faamiligiisa iyo saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxay ku howlanaayeen dabiibkiisa iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer. Runtii Ilaahay ayaa u boogadhayay oo aana wax weyn ku gaarsiin.
Maanta waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan u joogno inaan sagootino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah rugcadaa muddo ka soo shaqeeyey saxaafadda, quluubta Soomaaliyeedna aad ugu weyn. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socdo in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo celiyo. Waa arrin aad looga naxay oo dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga naxeen.
Macalimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilaahi waa bad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in Macalimuhu loo helo in dawo loogu qaado dalka dibaddiisa. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, ugu horreeyo Ra'iisul Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo BSka iyo dhammaan howlwadeennada, runtii wakhtiga ay geliyeen in Macalimu maanta Istanbul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaasa oo dhakhaatiir saaran yihiin. Wakhti badan iyo lacag badan ba runtii geliyey. Waa u mahad celinaa.
Mahad Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala oo walaalkeen dhibkii u sakhiray dhaawiciisii, noona fududeeyey wakhti kooban inaan ku safro oo safarkiisii aan wakhti kooban aan ku fulinno, ayadoo ay qaybta ugu muhiimsan ugu xoogga badan ay ka qaateen, oon halkan uga mahad celinayo xafiiska prime ministerka oo u horeeyo Wasiir Khaliif, BSka Maxamed Ibraahim, Faadumo iyo Liibaan Cabdi Cali iyo tiimka kaloo la shaqeeyo dhammaan. Waxaan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin wakhtiga kooban iyo sida aad walaalkeen ugu hagar baxdeen. Isagana waxaan ka Ilaahayna waxaan ka rajaya insha Allah in caafimaad ugu daro safarkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka isbitaal Digfer, agaasinka iyo dhakhaatiirta oo iyaguna aad noola duubtay.
Ugu dambayntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa alle uga baryay inuu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo caafimaad qaba inuu dib ugu soo laabto dalkiisa.
Maanta halkan waxaan u soo istaagay inaan u duceeyo, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu iyo wiiloo adeer u yahoo la yidhaahdo Maxamed Cabdulcasiis oo gaariga u waday oo shalay shilkii argagixisada ka soo gaaray magaalada Muqdisho ku soo gaaray xaafadda Waaberi.
Ilaahay ha u boogadhayo iyaga iyo intii argagixisada iyo dhibaatadii qaraxyadii Soomaaliyeed ay ka soo gaareen. Qodobka labaad oo aan raba halkan aan u soo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin, hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotocoolkii, bahdii miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa miidiyaha, bahda miidiyaha madaxdooda oo madaxa bannaan iyo kuwa qaranka intaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa tababaro waxay magaalada Cadaado ugu soo xirtay haween, kuwaasoo markaasi qaatay tababarka la yidhaahdo tababarka Marwa Caafimaad. Mubaarag Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Tobabarkan oo muddo 45 cishaa u socday 100 haween ah oo ka kala yimid degmooyinka maamulka Galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Cadaado, waxaana munaasabadda xiritaanka ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii loo ballaarin lahaa caafimaadka bulshada loona heli lahaa isdhexgal bulsho, iyadoo ardayda ka faa'iidaysta wejiga koowaad ee tababarka Marwo Caafimaad la rajaynayo inay ka qayb qaataan horumarinta baahiyaha caafimaadka ee deegaanada maamulka Galmudug. Ardadii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa bogaadiyey, iyagoona sheegay in muddadii bilsha iyo 15-ka cisho ahayd tababarkan uu u socday ay ka faa'iideen wax badan.
Marwo Caafimaad haddaan nahay, wixii halkaan aan ka faa'iidnay oo aan ka barannay, gaar ahaan Gaalkacyo, wixii aan ka faa'iidnay meeshaan inaan dib ula laabanno insha Allah bilkariim. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshada reer Galmudug aan horay caafimaadka u gaarsiino.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa bogaadiyey mashruucan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid waxtar badan u leh bulshada, sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ku ammaanay qabashada tababarkan.
Laakiin hadda wasaaraddu wada shaqaynaysa oo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo dhammaan qofka tiimka midka u sarreeya, midka u hooseeya wada shaqaynaysa waaye. In dadka loo shaqeeyaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa qof kastow, haddaan aan dadka kuu jeedin, Ilaahay kuu jeeda. Shaqada inta yartaada joogto Ilaahay uga cabso. Qof kastoo shaqaynaya caawa waxa ugu hooseeya darajada marwo caafimaad qofka la yidhaahdo oo subaxii guryaha soo booqanaya ugu hooseeya waxbuu ku qaadanaya, fee yaruu ku qaadanayaa. Haddii uusan feegaa shaqaysan, Ilaahay hortiis markuu tago waa lagula xisaabtamayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa dhankiis ka hadla baahiyaha keena in la qabto tababarkan.
Tababarkaasi inuu ahaa dhowr arrimood. Marka koowaad inuu ahaa waxbarasho, marka labaad inuu ahaa isbarasho, sidoo kale inuu ahaa isdhexgal bulsho, marka ugu dambaysana inuu ahaa go'aan ku gaarid in loo adeego bulshada reer Galmudug ee ku nool deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo degmooyinka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulaahi Geese iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa haweenka loo soo xiray tababarkan Marwo Caafimaad kula dardaarmay in wixii ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Inuu qof walba garabka inta saarto uu yidhaahdo waa inaan baahidaas aan maqlay ama dhibaatadaas hooyada Soomaaliyeed ku dhacaysa waa inaan si sax ah, maadaama awooddii aa leedahay, dhaqaalihii aa leedahay, tababarkii aa leedahay, wasaaraddii iyo dowladdiina adiga kuu xil saaratay, waa inaad si dhab ah oo qalbiyana inaa u qabatiin waa.
Marka waxaan rajaynayaa aqoontii aad meeshaan kala tagteen inay noqoto mid Ilaahay idinku anfaco. Mid Ilaahay idinku anfaco micnaheedu waxaa weeye inaad aqoontii ujeedkii nilii tababaray inaad ka soo baxdaan, oo barnaamijkii caafimaadka oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo odayaasha aada u gaarsiisaan sidii nilii baray iyo sidii maaragtay aqoontii nili siiyey ay idin faraysay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii wax soo baray haweenka ka faa'iidaystay tababarka Marwo Caafimaad, maamulka degmada Cadaado oo martigeliyey tababarkan iyo xubno kale.
Mubaarak Maxamuud Aaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Daba khasaaraha hantiyeed sababay ayaa waxa ka kacay xarun markaasi lagu xanaanay agoonta ku dhaqan markaasi magaalada Baydhaba. Muxuddin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Dabkan gelinkii dambe ee maanta ka kacay xarunta lagu xanaaneeyo ilmaha agoomaha ah ee la yidhaahdo Daarul Culuum ayaa sababay khasaare hantiyadeed. Dabka korontada ka dhashay ayaa waxaa laga badbaadiyey carruurtii kuleeshka ku jirtay, waxaana ku basbeelay qaybtii jiifta ee carruurta, walow xilliga dabka qaybtaasi carruurta uu ka kacayay ilmaha qeybaha kale ay ku maqnaayeen. Mid ka mid ah maamulada madrasada Daarul Culuum ee duleedka magaalada Baydhabo oo dabka ka kacay ayaa Universal TV uga warramay sida dabka uu ku bilowday.
Kolley sisan arag haytan musiibadan yaa inta ka dhiidi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun alena. Way buu ahaa waqti salaadii casar la weysaysadaay, ardayda qaarna weysaysadaayaan, qaarna masaajidka galeen. Yaa may buu ahaana oo booyidoona markaas biiniin shibaas yaa unug meelo booyidi inka kooy. Way baa yaray awkay maalan anta uuma hayt. Haroori madaan hoori roolki irtisa surmi meel ana galaya kaswaay. Roori saacada hadami kadib markii aan hanagadii hoolka geeskun kan ee kan hordhaan dabka ku argay bahay geeskaasna ku uumay. Marka qaabka sadabka in bilaawdi dadkii dhon antaa ka hayaamen may suubinay inay hoolkaas kala joodaryaalkii sariiray walay haneen ku bahaw ha ku biirni iska dayni. 16 sariirood oo lama lama ee ka jartii 32 qof oo kale jiifadaasi, kaasoo kale isuuna way waa 80 sariirood ka jartii, siyeetinkaasoo lama lama ina soo saaran. Marka hoolkaasoo baahadiis intaase dheerirshay ada 20 ee guda 10 ee kan oo isuuna inta 10 sa 10 ee intaas ayaa adag ka gubati. Maya, khasaare nafeed ma jarta, alxamdulilah. Ciyaalkay lagaasay way buu ahaa qayb fasalada ka jaran, qayb weysaysadaayeen, qaybna masaajidka baa kasii jaran. Wal inagaasay jariba ma jaran, wala jiifina ma jaran, ada khasaare nafeed ma jarta.
Cabdifataax Sheekh Xasan oo gacanta ku haya xarunta agoonta ee magaalada Baydhabo ayaa ka waramay khasaaraha guud ee dabka ka dhashay.
Joognaa kollejkii ardayda agoonta Baydhabo Janaay Daarul Culuum. Saad u jeedaan mise warbixinta uga aragteen, abbaara 9-kii saac casirkii salaadii oo dhow qaybta jiifka ardayda aa dab ka kacay. Dabkaasoo qaybtii ugu weyneed jiifka saameeyey, sariirihii, joodarayaashii, macal qaybtii jiifka dhanaa isla bastay. Walaalo muslimiin, walaalihii deegaanka Baydhabo, maamulka degmada, gobolka, dhalinyarada magaalada, wax soo haray male, dadkii dhanna noo soo gurmaday. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis, waxaa lagu guulaystay in la damiyo. Marka dhibkaasaa meesha ka dhacay. Insha Allahu tacaala wixii dambena waa iskaga imaan doonaa. Ardaydana kulli way wada joogaan, ilaa hadda masaajidkay ku xaraysan yihiin. Salaadii casri saa u tukanayeen ahayd, ilaa hadda masaajidkaa lagu hayaa. Caawana masaajidkay iska seexan doonaan. Wixii dambena insha Allahu tacaala waa ka wada hadli doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena muslimiinta reer Baydhabo ha barakeeyo. Aaday usoo gurmadeen, aaday uga soo qayb qaateen, ilaa damdamiskii oo maamulka degmada ilaa ganacsato, culamaa udiin, dad badanaa soo gurmaday, waalidiin ayagoo dhan waa imaadeen. Warka khasaare nafeed ma jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Walaalaha waxaan leenahay masaa'ibta adduunyada dhan ee ka dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaagii nafta noo badbaadiyey ku mahadsan. Wax walba waa la helaa, laakiin nafta bedel ma laha. Xoolo adduunya wax la helayo waaye, nafta ardayda hadday noo badbaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Meeshaana 150 arday oo agoona iyo 50 oo agoon ahayn, 200 ardaya ku nooleed. 150-ka agoonkan qayb baadiya laga keenay, qayb magaalada u dhasheen. Marka go'aanka saa yeeli laheen fikirkii, maadaama alaabtii, joodarayaashii, dharkooda wixii dhan ay baseen, hadda dambaa go'aanka gaari doona.
Waxaa goobta dabdamiska iskugu soo xoomay boqolaal dadweyne ah oo xaafadaasi degan ee Towfiiqa, waxaana si degdeg ah goobta ku soo gaaray dabdamiska keliya ee bulshada magaalada Baydhabo yaala oo uu ku deeqay Cabdinuur Daruuro, dabdamiskaas oo ku guulaystay inuu damiyo iyo bulshadii qaybta ka ahayd. Tan iyo inta dabdamiska ganacsada Cabdinuur ugu deeqay bulshada magaalada Baydhabo, dhowr shil oo dab sababay ayaa Baydhabo ka kacay, wayna ku guulaysteen. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan kursi ay sheegeen in loo xiray xildhibaan hore kursigaas ugu fadhin jiray. Warkaasna magaalada Garowe waxaa ka soo diray Xasan Haykal.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe beelo wada degan gobolka Nugaal ayaa waxay uga hor yimaadeen hanaanka uu kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 200 uu u bixiyey Islaan Ciise, kaas oo mar kale loo xiray xildhibaankii horey ugu fadhiyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay golaha shacabka.
Haddaba waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada iyo aqoon-yahanka beelaha maanta ku shiray magaalada Garowe ayaa sidan hadalkooda u dhigay.
Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada iyo inta gaar ahaan ama federaal ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan in aanu ku qanacsanayn kursigaas sida uu baxay, soona jeedinay, qoraalna ka samaynay in lagu soo celiyo madashiisi iyo siday ahayd.
Si aan sharciga waafaqsanayn buuna ku baxay. Taladiisaanu wax ku lahayn, taladiisii baa nala ka saaray. Islaamku keligiisaa ku tala baxay. Waa caddaynaynaa, waxaanu u sheegaynaa cid alla cidda ay qusayso, dowlad goboleedka, federaalka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobolba. Waxaanu u sheegaynaa kursigaasi inuu ku baxay khalad iyo si aan mudnayn oo talabax islaamku uu ku tala baxay, annaga odayaasha ahna taladiisii aanaan waxba ku yeelan. Marka sidaasaanu caddaynaynaa, waxaanu codsanaynaa sidii uu ahaa in loo soo celiyo.
Waxaanu caddaynaynaa kursigaas boob xoogah in gacantayda lagaga maroojiyey, aanaan taladeedana annagu aanu lahayn nabadoonnada ah, xoogna lagu muquursaday. Cid kasta oy qusaysa waxaanu u caddaynaynaa kursigaasi inuu boob yahay, inuu boob yahay, kalsoonidiina aanu la laqnay, aanan mana qaadan doonin.
Beesha Nuux Axmed ee Muuse Ciise waxay qaadacday hadalkii ka soo yeeray guriga Islaamka ee lagu bixiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 200, kaasoo si cadaalad darro ah loogu celiyey beeshii horay ugu fadhiday kursigaas. Beeshu waxay dib uga fiirsanaysaa kana tashanaysaa aayaheeda iyo waxwada qaybsigii beesha Muuse Ciise markii aanu aragnay sida uu wax u maamulay.
Annagoo ah beesha Maxamed Muuse ee Bahawrtable, in kursiga sumadiisu tahay Hoob 200 uu ahaa meerto u dhexaysa beelaha Muuse Ciise, in aan lagu celin karin ciddii soo martay. Qodobka labaad, iyadoo la ilaalinayo midnimada, wadajirka beelweynta Muuse Ciise iyo nidaamka meertada ahaa oo ay ku heshiiyeen, waxaan uga digaynaa siyaasiyiinta ganacsatada ku howlan kala qaybinta beelaha iyagoo eeganaya danahooda gaarka ah.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay 10-ka kursi ee Puntland ugu horreeyey ee xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa soo baxayay durbac cabashooyinka ay qabaan beelaha kuraasta wadaaga, taasoo keeni karta in waqti dheeraada ay qaadato xilligii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha aqalka hoose. Waxaa jira guddiga khilaafaadka doorashada, kaas oo ah midka go'aanka ugu dambeeya ka gaari kara kuraasta cabashada ay ka timaado. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixiyeen hadal ka soo yeeray suldaanka beeshooda oo la yidhaahdo Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Cuqaal, salaadiin, odayaal, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Mid ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeeray suldaanka beeshaasi, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in uu u gafay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay ka bixiyeen hadalkiisa suldaanka raaligelin, iyagoona bogaadiyey sida ay u socoto doorashada baarlamaanka golaha shacabka. Waxay beeshaasi shaaca ka qaaday in kursiga xildhibaan ee sumadiisu tahay Hoob 215 uu yahay kursi furan oo ay ku tartamayaan dhammaan musharaxiinta beesha. Waa kuwan Axmed Yuusuf Bakaal oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kursigaasi, salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro oo kulanka ka hadlay.
Anugu waxaan ahay Axmed Yuusuf Bakaal, musharax u taagan kursiga 215 yaan ahay. Waxaana sugayey kursigan maanta la soo dhejiyey sanad sidii loo soo dhejin lahaa, habase la soo dhejiyey xaggii lagaga farxi lahaa. Dad baa ka xumaaday oo u arkay in kursigii gooni loola baxay. Kursigii waa kursi Maxaad Muusa, ninkii ka soo qayb galaya ee ka tartamaya ee Ilaahay Oo u qoray yaa qaadaya, ka laga soo qayb galo.
Bal waxa yaaba, ra-iisul wasaaruhu ma beesha Habar Cafaan buu ka mid ahaa? Isagaa yidhi. Bal waayahee, maxaa aflagaadada ra-iisul wasaaraha uu kala doonay? Annagu ra-iisul wasaaraha waxaan ka siinaynaa xaal. Sida uu sheegay odaygu, wuxuu iska diidan yahay kuraastan, wuxuu rabaa inuu kuraas uu ku shaqaysto ka dhigo laba teeram oo hore oo laba madaxweyne oo hore soo mareen, hore ugu sii shaqaysanayay.
Ninkani waxa weeyi waa reer buu ka mas-uul yahay, waa suldaan qabiil leeyahay, inuu halkaa gaadhsiiya may hayn, waa xaaraan. Sidaa daraaddeed suldaannimadiisii meel buu kaga dhacay, dadnimadii meel buu kaga dhacay, qabiilkii wuu baabiiyey. Ninka uu ka saaray reerka uu dibadda ka dhigay, uu amxaar ka dhigay, waa gaf weyn weeyaan oo tolka dhexdiisa yaalla.
Suldaan sideedaba waxaa laga rabay inuu dadka dhex u noqdo oo wixii soo tartamaba iyo wixii guulaystay wixii guuldarraystaba uu de yidhaahdo badiyaabo waa bahdayda, oo halkaa dambe u fadhiisto oo aanu isagu kale odhan hebelow imeeye hebelow hadh. Sidoo kale wuxuu ahaa xidhihii reerka oo de waa qofkii haddii laysqabsado ama wax laysku diido marjicii loo soo noqonayay. Isagiiba maanta musharax. Hadduu mar musharax yahay oo uu rabo in uu yidhaahdo kuraasti kuwana dadkan ha yimaadaan kuwana yaanay imanin, dee horta dhinaca kale marka la eego musharaxnimadaa la wada sheegayo ee uu dariiqeedii hayo, waxa kaloo u dheer inuu shaqadii guddiga doorashadana hayo oo uu reerkii leeyahay hebelna ha yimaado hebelna yaanu imanin.
Waxaan horta kow raaligelin siinaynaa annagoo beeshii Habar Cafaana ra-iisul wasaaraha iyo guddida doorashooyinka siid iyo fiid iyaan xaal siinaynaa oon hadalkaa saxeexa iyaga musharaxaa ka siinayna. Waxaana weeyaan dhaqankii uu baaba'ay, Soomaalisay u burburtay uu dhaqankii uga baaba'ay, saxeexuu ahaa. Waxa weeyaan Habar Cafaan Muqdisho way deganayd, hanti baanu ku lahayn, waa laga maqnaa, iminka waa la isugu yimiday. Kursigaa afar nin baa ka musharaxiina: Senator Ayuub Ismaaciil oo haldoorkayagiya, Axmed Yuusuf Bakaal, nin Ciise Jikaaka laydhaa, isagu ina yaroo uu leeyahay unbuu la doonayaa. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna xaal baan ka siinaynaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dawdal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaado aan daawadana mar kale ku wada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.